Dowladda Soomaaliya ayaa waraaqo amara duldhigtay maraakiibta imanaya xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jirto Somaliland, in ay soo gudbiyaan rarka ay ka soo qaadaan dalalka caalamka, islamarkaana ay rasiidka ku bixiyaan lacagta iyo marinka ay soo marayaan barnaamijka loo yaqaano ECTN oo ay hirgelisay dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa imanaysa iyada oo dhowaan Somaliland arrintii e-fiisaha ay kaga adkaatay Soomaaliya, kadib markii ay Somaliland awood ku maamushay hawadeeda, fashilna ku yimi barnaamijkii e-fiisaha ee Soomaaliya oo la jabsaday. Tana Somaliland awood ay u leedahay in ay badaheeda iyadu maamusho, Soomaaliyana fashil kale ayaa ka raaci doona arrintan. Waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey in shacabka reer Somaliland ay xagga dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis adag ku hayso, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay arrimo badan oo carqalad ku ah shacabka reer Somaliland ay ka timi dhanka iyo xukuumadda ka talisa magaalada Muqdisho.